صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Weli khaswadii Khaybar baan axaadiistii badnayd ee uu imaamku ku soo arooriyey ayaan ku jirnaa. Wax khaswada dee calaaqa laleeya, wax dikrigeedu kuba yimiba, oo barhkood dikriga khaswadunbaa yimi ama Khaybar dikrigeedunbaaba yimi. Markaa wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala, welina way noo socdaane: xadahanaa Saciid bnu Abi Maryama qaala akhbaranaa Muxamed bnu Jacfarin qaala akhbaranii Zaydun can abiihi annahu samica Cumara bna Alkhadaabi radia allahu canhu yaquulu. Sanadku bal Saciid oo reer Masara mooye inta kale waa wada reer Madiina, oo Maxamed ibnu Jacfarna Gundar ma aha oo reer Ciraaqe, waa Maxamed ibnu Jacfar ibnu Abi Kathiir. Zayd ibnu Aslamna abihi Aslam mowla Cumar buu kaba warinayaa. Saciid ibnu Abi Maryam, Abu Maryamkuna mar dambuu imanayaa, dee Saciid ibnu Alxakam ibnu Moxamed mar dambaabuu Abu Maryamku imanayaa. Waa nin faqiihna ahaa, hiqana ahaa, itqaan badnaa, oo dee waxa weeyaan isagu Masara. Wuxuu yidhi bal haddaba Cumar ibnu Alkhadaab yaquulu, oo wuxuu Aslam baa maqlay Cumar ibnu Alkhadaab oo leh: amaa waladii binafsii biyadih, anigu waxaan kuba dhaaranayaa Ilaahay naftaydu ay naftaydu gacantiisa ku sugan tahay, lowlaa an atruka aakhira annaasi, ay lowlaa karaahatu an atruka aakhira annaasi, inaan dee nicid aan nacayo inaan ka taga aakhira annaasi, dadka kuwooda dambe, waa kuwa markaa joogay futuuxaadkii joogay mooye wixii ka dambeeya uun, babbaanan iyagoon wax lahayn, laysa lahum shay, waa taas macnaa iyagoo fuqara ah, siman oo ku siman faqri iyo wax la'aan, laysa lahum shayun, aanay waxba u sugnaanin, babbaan baabay macnaheedii sii tahaye. Maa futixat, lama fureen, calaya korkayga layma fureen, qaryatun qaryo oo dee qaryo ama magaalo iyo meel maa lay fureen oo bacnaa maan furteen, ilaa oo qaryo lay furo oon furto dagaal ku qabsado, qasamtuhaa qaryadaas masaaricdeediiyo waxeeda waan qaybin lahaayo dadkan khaanimiinta ah ee markaa waqcadaa joogiya dagaalkaa lagu furtay iyagu ka qayb qaatay ayaan u qaybin lahaa, kamaa qasama annabiyu sala allahu calayhi wasalama Khaybara, si rasuulka Ilaahayba salawaatuullaahi wasalaamu caleyh Khaybar uu qaybiyey. Walaakinii atrukuha, qaryadaa iyo kolba meeshii la furtay waan ka tegayaa oo waxaan ku daynayaa khisaanatan lahum, iyagoo dee kuwa dambe imanaya iyo dee kuwa imikaba jooga khisaano u ah, meel dee kayd iyo waxyaalo dee taasu ah, meel oo waabatan yaqtasimuunaha ay qaybsadaan kolba waxa ka soo baxaya ee kharaajka ka imanaya, fay-a kaba imanaya ay qaybsadaan, oo kuwii hore ee joogay markaa hore iyo kuwa dambeba ay ka wada qayb qaataan. Horta xadiidku dariiq labaadna uu leeyahay, maxalu shaahidku waa intan ah: kamaa qasama annabiyu sala allahu caleyh wasalam Khaybara, Khaybar sidii rasuulka Ilaahay u qaybiyo. Dee waataynu soo marrayna dadkii iyagu qaanimiinta ahaa, waana dadkii reer Xudaybiyey ahaayeen, inuu rasuulka Ilaahay markii khumuskii laga saaray uu iyagii u qaybiyey oo mid kastaa sahmigiisii uu helay. Saas markii dambe ha laguba sugo dadkii iyagu waxa weeyaan dee yahuudeed ee dhulka yaqaanay gacmahoodii ha lagu sugo musaarac ahaan iyo musaaqaad ahaan. Haddaba Cumar ibnu Alkhadaab waqtigiisii futuuxaadkaa batay, waqtigiisiibaa walow waqtigii dee waxa weeyaan Abuubakrin Ciraaqna la galay, ciidamadii Khaalid iyo markaa Musana bnu Xaarisata iyo Iyo dee markii dambena raggii iyaguna ciidamada kale ee muslimiinta ee kala dunaa hogaaminayana Shaam marka hore la galay, laakiin hagaag looma qabano. Bal Ciraaq intii laga qabtay markii dagaalkii Shaam xoogga la saariyey Yarmuuk ee Khaalid iyo lasoo qaaday, meelihii baabay dib loogaba soo baxay markii hore la hayay. In Shaam markii la isugu tegay dee Yarmuuk ilaa Dimashq iyo bilaadii ilaa Baytulmaqdis dhumaan Shaam oo dhan la wada qabtayna, dhulkii Cumar ibnulkhadaab muu qaybin oo dadkii dagaalka joogay muu qaybin, ee wuxuu ka dhigay uun waxaa muslimiintii ka wada dhexeeye fay buu kaba dhigay. Waxa ka soo baxa iyaguna way helayeen. Dee iyagu markay dhammaadeenba dadkii ka dambeeyeyna ee muslimiinta ahaana iyo kii kaba fogaana qayb buu kuba lahaayoo waa la gaadhsiinayay. Arrinku markaa Cumar taa u yeelayna waa arrintan uu halkan sheegayoo haddii de markii uu qaybiyo in kooban oo muslimiintii ka mid ah dhulkaa wada yeelan lahaa, dadkii ka dambeeyey jihaadkiina waa qaa'imuun, meeshina thuquur baabay ahayd iyo xuduud, markaa jihaadkiina had iyo goor waa qaa'im. Dee haddii in yaroo kooban oo marka dambe kala dhaxasha ay qaataan dadkii muslimiinta ee dambe, waxale waxay heli lahaayeen oy dhulkii ka heli lahaayeen may jirteen. Marka taas buu yidhi, haddaanan dee ujeeddadu ina marka dambe markay in yarun qaadato oo waa dee in kuba haba badnaadeen dadkii ciidamada ahay, laakiin marka muslimiintii loo eego wax yare ay intaasi la kala tagaan oo hadhow iyagana ehelkoodii iyo qaraabadoodii ay kaba dhaxasho, dadkii muslimiinta ee kale waxay helayaan ma jirto. Sidaas daraaddeed baan u qaybin dhulkii uga dhigay dee kharaajuun wixii bal matalan gacmihii dadkii marka horeba deganaa lagu daayay ee aan islaaminna kharaaj baa la saaray. Kolba dee dhulku intuu qaadi karaya waxa kaba soo baxay. Waataynu soo marnay Ciraaq rasuulkii Cumar inuu dad u diray laba saxaabi oo uu yihi soo gacanta soo mariyo masxi dhan kusoo sameeyo, waxay qaadi karayeenna saaray. Intaasbaa wixii halkaa joogay iyo wixii kale kaba maqnaa magaalooyinkii kale joogay la gaadhsiinayo wada gaadhayso, dee bal muslimiintii gaadhay. Waana ra'yiga uu Cumar la yimi, iyadoo bacda saxaaba ay doonayeen in loo qaybiyo. Haddaba sababtuu qaybin waaye waa kan sheegay Cumar, waayo haddii kale in yarunbaa qaadanaya, dadka dambe waxba may heleen. Bal xadiidka markaa lafdigaa hore babaanana waa laftii ruwaadda intooda badani si ay kuba wariyeen weeye. Waxaanay kuba fasireen macnaha aan kuba fasirnay albabaan almucdimu aladii laa shaya lah wey, waa ruuxa aan waxba haysan, faqiirkee wax alla wuxuu sugnaaday ma jirinoo laysa lahum shay-un baa tafsiir uba ah. Bal markaa taas weeye oo xaggii faqriga iyo waxla-aan ay ku sinaadaan marka dee dhulkii oo dhan dad kale ay qaataan iyagu waxba aanay kaba helin. Lafdigu macnihiisu kaaba weeye. Laba bo-ood nuunna waa ugu dambeeyaa, ba'da labaadna way shadeentay sidaa inoo taalla, oo macnuhuna waa inta aan soo sheegnay. Shaarixuna kalaamka uu yar dheeraynaya marka uu sharaxa laftiyada uu soo naqlinaya meelo qaarkoodna waxaa dhacday meel bay dhacday marka halkii babaanan ka ahayd halkaa nuuntii dambena ay ba dhacday, sharaxo babaaban ay dhacday, laakiin dee waa san matiga inoo taale, meelaha kalena uu kuba soo arooriye. Waa waxyaalaha xagga dabcada kaba yimi uun. Bal markaas oo meel markuu in hadal Cumar uu soo naqlinaya lain cishtu la ajcala annaasa babaaban waaxidan, ee waa babaanan waaxidan, tan uuna waa xagga dabacaadka wixii kaba yimi uun. Xadaanii Moxamed ibn lmusanى qaala xadaana bnu Mahdiyin can Malik bni Anasin can Zayd bni Aslama can abiihi can Cumara radia allahu canhu qaala. Waa xadiidkii hore uun, dariiq labaad uu leeyahay weeye. Kii hore Zayd ibnu Aslam Moxamed ibnu Jacfar baa ka wariyey, kana imaamkii Maalik ibnu Anas ayaa Zayd ibnu Aslam ka warinaya. Zayd ibnu Aslamna mashaaikhdii Maalik ayuu kaba mid ahaa, bal waa u furfuran isaga markaa uu la kulmo uu furfurmi jirayoo bal matalan taas se imaam Maalik ba uu Ibnu Cabdilbari kaba soo naqliyo, markaa taas buu ahaa. In hadalla dee nin caalimna uu ahaa, nin caabidana uu ahay, nin faqiihoo dee caabidna ah. Hadalladiisa laynoo soo naqliyo waxaa kaba mid ahaa Zayd ibnu Aslam, horena waxyaalaan usoo naqlinay, iyadoo Cali ibn Alxuseyn ibnu Cali bn Abi Daalib Zayn Alcaabidiin intuu xalaqaadka kale Madiine soo dhaafo xalqadiisa iman jiray, oo markii dad yar dhibsad inuu xalqadiisa dhaafo uu xalqadaa u taga hadalla uu yidhi oon hore usoo naqlinayna.
Uu yidhiba dee ruuxu waa ogyahay halkuu kuba intifaacayo, shaqsi wuxuu la fadhiisanayo ciddii kolba uu isleeyahay waad kuba intifaacaysaa. Hadallada laynoo soo naqliyeyna waxaa kaba mida uu lahaa: ibna Aadam, ittaqi allaah yuxibuka annaasu wain karihu. In Aadamow, adigu Ilaahay ka cabso. Haddaad Ilaahay ka cabsato, taqo dhaba lagaa helo, dadku xataa haddaanay doonayna way ku jeclaan, way ku jeclaan. Bal markaa waa taasi waa hadalladiisiiba kaba mid ahayd. Kolley ba waxay la tahay waa nin caalima ee kutubtaas ama xadiidka ha noqoto, taraajimta ha noqoto, bal kutubta ashcaartane waxyaalo way soo naqliyaanuun bal umuuraha. Waayo Aslam san hore usoo sheegnay waa sabyigii ugu horreeyey waqtigii Abibakrin Madiine la keenay, meel Caynu Tamri la odhanayo Ciraaq ka mid ahayd. Khaalid baana halkaa galay ayaa laga soo qabtay. Dad weliba markii dambe wada fiican bay noqdeenoo dee aabbihii oo dee nin isaguna mawlihii Cumarba ah, khaadimkiisii ah, nin caalimna ahaaba, dee faqiihba aan leenahno. Aslam iyo Xumraan mawla Cuthmaan ibni Cafaan oon hore soo marnay iyo Siriin dhalay raggan fiican ee ilmo Siriin iyo rag kala duwan ayaa sabyigaas ahaa oo taas noqday. Aslamna waa mawla Cumar. Bal waxyaalaha ay aimadu soo naqliya waxaa kaba mid ahaa Cumar ibn Cabdicasiis, waan garanaynaa dee ninka caabidka ee khaliifadii raashidka ahayd. Raggii ka horreeye uga horreeyeyna kolley dee agtooda waxaa suuq lahaa dadka shucarada iyobaa suuq lahaayo. Marka ugu horreeye yimaadaanba dee xoolo badanna waa la siin jiray, waa loo idmi jiray, iyadoo ama culimadii iyo waxyaalo aan majliskii loo idminoo taasay xaaladu ahaydoo rag baa kolley markaa la eego dee waxyaalaha la siin jiray qaadan jireen dadkaa shucarada ahayd wax dee aan tirin karnaba may ahayn oo kale. Cumar markii uu qabtay Ibnu Cabdilcasiis oo dee taa kaba duna ayaa raggii dee kelimadii lagu joojiyey. Cidda gelaysa waa ciddii fuqahadii iyo waa dadkii taas ahayd ayaa gelayoo kaleo. Nin Ansaar ahaayo Alaxwas lo odhanayo, adigu waa shaacirun buu ahaaye, laakiin asalkiisa dee waa Ansaar buu ahaa, ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahayd: khaliili Abaa Xafsin, waxa weye, hal anta mukhbiri afi lxaqi an uqsa wayudna bnu Aslama. Dee wuxuu bartay waa shaacir, waa la soo dayn majliskii fiicnaa, xoli iyaga qaadanayo. Wuxuu la hadlayaa Abaa Xafsin, waa Cumar ibnu Cabdicasiis oo khaliilkayga Abaa Xafsio, may sheegaysaayo miyay dawr tahay in aniga lay fogeeyo oo in Aslamna oo mawlaa buu leeyahay lasoo dhaweeyo? De wuxuu ihi hada saasaa xaqba oo kale oo de mahayn isaga una raggii lahaa sida Jariir iyo iyaguna waxyaalaha badan u baxay waqtigaa Cumar qabtay oo kale. Waxaa laga yaabay dee iyagoo yimi oo markii beecadu dhacday ninkastaa dee soo doonay abyaadiisiina wato, xolihii badnaa ee kumayaalka ahaa ee loo rari jirayna uu doonaya, ayaaba dhacday inaan dee kelimadii ama idanba aanay helin. Oo nin koley kitaabkeenna kuma sugnay, laakiin waa nin hiqoo caabida oo aalk Cabdillaahi bni Mascuud ba, Cawn ibni Cabdillaahi bni Cutbat bni Mascuud, oo dee Muslim iyo asxaabu sunan bay wax ka wariyaan, waa nin hiqa caabid oo taabici ah, dabaqada Cumar iyo oo dee gelaya waa raggii dee iyagu markaas tahay suuqoodii yimi, ayaa muxuu lahaa: yaa ayuha alqaari murkhi almurkhi cimaamatahu abliq khaliifatana in kunta laaqiyahu ani ladalbaabi kalmasfuudi fii qarani. Waa cibaaro saasoo ninkan qaariga ah dee had iyo goor ninka caalimka dhammaan qaari bay odhan jiray, qaariga cimaamadiisa laalaadiya dee intuu cimaamatay darafteedii xagga garabka ka laalaadiyo, bal haddaad khaliifadii laba kulanto waxaad gaadhsiisaa inaan kadinka un halka aan ku xidhno on ku xabaasnayo, halkaa aan taagnahayo. Bal markaa waxaan leeyahay de waa taasiina, waana dee sida waqti kastaba jirta dadka caynkaasa inay ama dadka madaxda ah dee waxa weeyaan ku leeyihiin maqaam weyn iyo soo dhoweyn iyo waxyaalo. Bal waxaan uga jeedaa una fi lxaqi an uqsa wayudna bnu Aslama, Axwas baa lahaa. Haddaba in wuxuu yidhi Cumar can Cumara radia allahu canhu qaala: lowlaa aakhiru lmuslimiina, muslimiinta kuwooda dambe ee imanaya, haddaba dee waa kuwa aada u fogba weeye, waa dadkii markaa qabtay dhulkaas ee dee mujaahidiintii khaanimiinta ahayd ee dhulkaa qabtay wixii ka dambeeyeyba weeyaan. Xaq iyagu marka la eego haddii la qaybiyo oo qaniimo la qaybiyo oo dee wixii manquul ahaa waa qaybiyey Cumar, ee waa wixii dhulka ahaa weeye, manquulkii waa qaybinayey lama dayntaas oo wixii kunuustii looguba tegay laakiin waa dhulkii.
Beerihii iyo taas weeye, dhulkii baan la qaybin. Haddaba haddii dee waa dadkii aan xaq ku lahayn oo dhan weeye, waa kuwa wixii ka dambeeyey o dhan, kuwa muslimiinta kuwoodaa dambe haddaanay jirin oonay dee kuwaasi jiri lahayn ama dee inay kuwaasi waxla-aan kusoo dhacaan, in ma futixat lama fureen calayhim korkooda qaryatun qaryo dadka muslimiinta ah looma fureen, ilaa qasamta oon qaybin lahaa kamaa qasama anabiyu sala allahu calayhi wasalam Khaybara, si uu rasuulka Ilaahay Khaybar uu yeelo. Dee labada xaalo way bannaantay, iyadoo wixii manquula kolley isba waa qaybiyey ee marka meelaha caynkaas oo kale weliba dee nafcigooduna badan yahay, bal baahiduna ay u badantaho haddii markii la kala qaato oo kale, iyadoo suquurtii muslimiintuna ay labadaa jihaba ahaayeen jihaadadii ay soo socdeen dadkii dambe oo wixii jihaad lagu waday dadka kale muslimiintana la wada gaadhsiinayo, in gaari hadday yeelato dee wax looma heleen, howluhuna ma sii socdeenba. Waana saa fiican ee Ilaahay waafajiye Cumar, ilaa qasamtuha kama qasama anabiyu sala allahu caleyh wasalam Khaybara. Bal waa taa uu yihi khisaanatan lam yaqtasimuuna. Markuu riwaayadan dambe sheekhu soo naqlinaya Zayd ibnu Aslam ayaa wuxuu uhi waqaca fii gharaa'ibi Abi Cubaydin, sanadunbuu u wadaa, waa in Cabdiraxmaan ibnu Mahdi laba sanad leeyahay. Kharaa'ib kolkol dee markay meel ka horeysa mala kharaa'ib way kuba sugneed, marka la idhaa Sadaraquni oo kale kharaa'ib Muwada iyo taas oo kale. Waa axaadiida qariib marka la eego ama dadka kale uu kagaba duwan yahay ee uu markaa shakhsigaasi warinaya, laakiin tani waa kitaab mucayana, waa Qariibu Abi Cubayd weeye, qaraa'ib maha, waa qariib. Waana kitaab inoo madbacaysan oo iyadoo la taxqiijiye la madbaceeyo qariibka xadiidka, waana awaa-ishii kutubta qariibka marka la eego, isaga iyo ka Macmar ibnu Musane iyo waa kuwii ugu horeeyey iyo Nadir ibnu Shumayl iyo marka kutubta qariibka bilowyadii ahaa. Waana kitaab madbuuca mutawafira. Markaa lafdigan kharaa'ib maaha, waa Qariibu Abi Cubaydin weeye, waa kitaabkiisa qariibulxadiidka madbuuca dhowrka mujalad ku madbacaysan. Xadaثna Caliy bn Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu qaala samictu Zuhriya wasa'alahu Ismaaciil bnu Umayata qaala akhbaranii Canbasat bnu Saciidin ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu ata nabiya sala allahu calayh wasalam fasa'ala. Bal Sufyaan kuwa Sufyaan ibnu Cuyeyna Zuhri buu maqlay. Haddaba markaa Zuhri maqlayay jawaabtiisu way noo soo socotaaye. Wasa'alahu waxa weydiiyey Zuhri Ismaaciil ibnu Umaya, nin Ismaaciil ibnu Umaya la yidhaaho ayaa wax weydiiyey, arrin buu weydiiyey. Su-aasha haddaba isagoo ka jawaabaya Zuhri wuxuu yidhi akhbaranii Cambasatu, oo kan akhbaranii Cambasatu lihi waa Zuhri baa tan leh, waa hadalka Zuhri baa leh. Ismaaciil ibnu Umayahan weydiiyeyna kolley Umayahani wuxuu imanayaa mar dambe abtirsiintiisa ku imanayaaye Ismaaciil ibnu Camr, waxa weeyaan ibnu Saciid ibni Camr ibni Saciid ibni Umaya, taas buu noqdaayo waa mar dambe ayuu noqonayaa Umayahani. Bal waxa weeye ninkaasaa su-aal weydiiyey, wuxuu weydiinayaa Zuhri buu weydiinayaa. Markaasaa Zuhri wuxuu yidhi isagoo tii ka jawaabaya akhbaranii waxa ii waramay Cambasat bnu Saciidin, Cambasat bnu Saciid baa ii waramay. Waa nin Cambasat bnu Saciid ibnu Alcaas la yidhaah, kolley hiqa ah, taabici dhexa ah, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Dawud ay wax ka wariyaan. Ninkaas weeye nin kolley shahiir ah, Camr ibnu Saciid al Ashtaq la odhanayo, Cabdimalik ibnu Marwaan oona isla reeruune uu dilay, ninkaas baana walaalkii yahay. Ismaaciil ibnu Umayahan iyo qolooyinkani waa isla wada reer. Ee Cambasat ibnu Saciid ibn Alcaas baa ii waramay, Zuhri baa leh, oo wuxuu ugu waramay ana Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra radia allahu canhu, ata nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay buu u yimi. Ninkan waa taan leenay, waa nin taabiciya oo taabici dhaxaa weliba. Siiqadan markaa ama halkan Abu Hureyra nebiga u yiminayna waqtigaa ma soo gaadhine, waa suuro mursal, laakiin xadiidka hore inuu jihaad ugu soo maray, halkana alfaado kale inoo dambeeyo, sanadku waa mawsuuloo Abu Hureyru ka maqlay isagu ee may ahayn inuu isagu u joogay. Marka Abu Hureyra ayaa rasuulka Ilaahay intuu yimi fasaalahu wax weydiistay. Wuxuu weydiisanayay inuu dee markii ay yimaadeen Khaybar weeyaan ee dagaalkoo dhammaaday inuu dee waxaan la qaybinayo ku daro qeybta. Wa qaala lahu waxaanu deeta ku yidhi Abaa Hureyre bacdu bani Saciid ibn Alcaas, meede lahu linabiyi uu ku yidhi bacdu bani Saciid ibn Alcaas. Ninkani waa Cambasat bnu Saciid ibn Alcaas weeye, taas baan yidhi.
Marka wuxuu leeyahay bacdu bani Saciid ibn Alcaas, Saciid ibn Alcaas dadkii uu dhalay barhkood baa waxay ku yidhaaheen. Kolley barhkaasna wuu inoo soo socdaa, horena waynuu soo marnay isagoo intan ka dheer, halkana kumuu sharxina, Kitaabuljihaad bilowyadiisiibuu ku sharxaye. Waa Abaan nin laba yidhaaho, Abaan ibnu Saciid ibn Alcaas, taasba weeye. Marka Cambasat ibnu Saciid ibn Alcaas, Cambasahani waa taabici baan nidhi, aabbihii waa Saciid ibnu Alcaas. Saciid ibnu Alcaaskaasna waqtigii Rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh uu yaraa aabbihii, laakiin Caas Saciidka ninkan uu awowga ah dagaalkii Beder baa isagoo gaala lagu dilay. Haddaba Caaskaa imaka ninkan uu awowga ah ayay bacdu bani Saciid ibnulcaas tanna, waayo Saciid ibnulcaas kan baa Saciid ibnulcaas ibnu Saciid ibnulcaas buu noqonayaaye, oo Abaan ah ayaa Caaskaa imaka ninkan uu awowga ah ayaa walaalkii ahaa ama ay walaalo ahaayeen. Haddaba bacdu bani Saciid ibnulcaas, riwaayaadka dambe ay noo sii yar caddayn doona, wax ayaa waxay ku yidhi: laa tucdiha siin. Rasuulka Ilahi buu leey, ninkan waxba ha siin. Faqaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu yidhi: haadaakani, ninkani waa ninkan dee waxa weeyaan sallihi qaatilu bnu Qawqalin, waa ninkii ina Qawqal dilay, ina Qawqal waa ninkii dilay. Faqaala wuxuu yidhi markaa ibnu Qawqalna waa hora, dee xadiidka waa sharxiisa inoo horeeye. Nucmaan ibnu Qawqal baa la odhanayay, waa nin ansaara, dadkii Beder joogay ah, markii dambena Uxud lagu dilay. Uxudna waxa dilay ninkan dee imaka hadlaya, waa Abaan baan yidhi, Abaan ibnu Saciid ibnulcaas oo xaggii gaalada ka socday ayaa dilay. Markaasaa wuxuu leeyahay waa ninkiiba ibnu Qawqal dilay, oo ibnu Qawqalna ninkii dadkii muslimiinta Uxud lagu dilo ka mid yahay. Faqaala wuxuu yidhi: waa cajaban liwabrin tadallaa min qaduumi da'ni. Waa xaqiraya, waa yaraysanaya. Waa cajaban ay waa macnaa acjabu, waxaan la yaabanaya, cajaban la yaab, liwabrin. Wabrina waxay leeyihiin waa dawaabta wax kaba mida, dee intaa ma dhaafinayo sharaxyada inooguba sugane. Sinawrka ama waaba kaba yaryahay, waa adigu imika sinawrku waa dee bisadaha kuwooda lab ama dee tan debada gasho kale dina debadeeda waa koodaa labbaaba sinawr lagu magacaaba. Marka kaasuu weliba kaba waabsan yahay bay leeyihiin sinawrkaas wabrigu. Waa intay dee shuraaxdu dhiganayaan, isaguna waxaa xayawaankaa dee dabadgala un oo tadallaa dhaadhacay nagaga yimi weeye min qaduumi da'ni, meesha qaduumu da'ni la idhaha. Da'nina bal haddii hamsada aan sii fudaydinana waxay noqonaysaa bay idhaaheen waa buur reer Dows meelaha ay degaan kaba mid ah. Qaduumna waa min daraf oo waa jihada da'n ama nagaba yimi ayaa waxa weeye ayaan la yaabayaa. Ujeeddadu wuxuu leeyahay ninka hadalkan leh wax intaa wax dhaafsan baa riwaayaadka dambe inoogu soo socdo, bale waxba yaynaan kaba hordhicin si dee aynu markaa dambe uun aanu aragno tafsiirkoodao dhan, waayo laba goor bay nagu noqonaysaa laba hadale. Wayudkaru can izubaydiyi can izuhriyi qaala, waa xadiid mucallaqa iyada tan. Zubaydina waa asxaab kibaartii asxaabtii Zuhri saynu horeba u soo maray. Dariiqiisana Abu Daa'uud ayaa isagoo iyadoo mawsuulo wariyey, iyo Abu Nucaym iyo sheekhuna ciddii iyo dariiqyadii ciddii ay kaba wariyin markaa ay dariiqooda kaba xidhiidhiyeen ee Zubaydi kaba warinaysa xagga hoose idinkuba sugantahay. Laakiin cibaara dhacday uun, laba nin buu magacaabay, mid waa Ismaaciil ibnu Cayaash, midna waa Cabdullaahi ibnu Saalimo. Deetuu yihi aniga sida ii taalla kilaahumaa can ilxumaydiyi, labadoodiba Xumaydi bay ka wariyeen. Xumaydna meeshay nooma oole, waa Zubaydi, Zubaydi baa taallo. Macnaa labadaa nin waa dariiqa halku mawsuul ku yahay ee macnaa sanadkan Bukhaari ma dhamma ilayna, waa mucallaqe. Sanadka mawsuulka Abu Daauud iyo Abu Nucaym mustakhrajkiisa weeye. Abu Daauud Ismaaciil ibnu Cayaash buu kaba warinayaa, Abu Nucaymna fi lmustakhraj Ismaaciil waxa weeyaan ayuu kaba warinayaa, adigu min dariiq Ismaaciil iyo laba dariiq min dariiq Cabdillahi bni Salim, labadoodaas baa iyagu kaba warinaya Zubaydi weeye ee Xumaydi maaha. Marka haddaba in waxa lagaba sheegay Zubayd can Zuri qaala akhbaranii, waxa ii waramay Cambasat bnu Saciidin ayaa ii waramay. Waa tan imakaba aan ka soo baxnay ee laakiin taa hore suuro mursal bay hayde, waa tan suurad iyaday mawsuul tahayoo annahu Cambasa samica wuxuu maqlay Abaa Hurayrata, Abaa Hurayruu maqlay, yukhbiru xaal uu u waramayo Saciid bna Alcaasi, waa aabbihii Cambase aabbihii. Waana taan nidhi waqtigii Rasuulka Ilaahay 9 jir baa markii uu Rasuulka Ilaahay wafaaday ahaa, waqtigaasuu ahaa. Amaa aabbihii Caas oo ninkan Cambasena u awowaa dagaalkii Beder baa lagu dilay, isagoo gaala ayaa la dilay.
Saciidna waa yaraa markaasoo dee waaba kaa 9 jiro. Saa daraaddeed bay saxaabada ugu soo daraan ama ay uguba sheegaan oo asxaabta ay ugu soo daraan. Waa marka la eego Saciidkan saasaa loogu daraa. Ama aabihii Caas waa ta aan leenahay dagaalkii Beder baa la dilay. Marka qaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Caas baa odhan, ayuu Abu Hurayra ayaa ku odhanaya: bacatha rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuu diray Abaana, Abaan, isaguna waa Abaan ibnu Saciid ibnu Alcaas. Waa Saciid ibnu Caas. Saciid ibnu Caas waxbaa soo yar noqnoqonaya ee imika ninkan Cambasat ibnu Saciid ibnu Alcaas baan nidhi. Caaskan awowgiya waa tan aan leenahay Beder baa lagu dilay. Caaskaa waxaa la odhanayay ina Saciid ibnulcaas buu isaguna ahaa, ina Saciid ibnulcaas, odayaashii Qureysheed kaba midoo Abu Uxayxa la odhanayo, bal matalan bal aadna, laakiin isagu dee dhintay intaan xataa lasoo hijiroonba dhintay, waqti hore dhintay, kaas baa dhalay. Haddaba Caaskan waxay walaalo ahaayeen Abaankan walaalkii weeye, waa Caaskii Abaan walaalo ahayn. Abaanna saynu hadhi Xudaybiya kuba soo maray markii Cuthmaan tegey Maka ee rasuulkii Ilaahay intuu Xudaybiya isagoo jooga yidhi balgaadhsii inaanaan dagaal u socon, ninkii magangeliyey buu ahaa. Markaa weli wuxuu ku dambeeyey Maka ayuu kuba dambeeyey, laakiin sida muuqata dee haddana markaa Xudaybiya waqtiyadeediiba ama dabadeedba waa islaamayoo waa kan Khaybar waxay dhacday Xudaybiya uun dabadeed bay dhacdaye. Hadday halkaa Dulqacdo ahayd iyadna Muxaram baaba la joogaye. Waxa weeye inuu hore u islaamo oo kan rasuulka Ilaahayba dee qolo meel u diray, jiha uba diray. Abaan waxay walaalahayn laba ninoo kaloo aada u qiimo badanoo Camr ibnu markaas Saciid iyo Khaalid ibnu Saciid la kala odhanayay. Labadooduba Xabasho ayay u hijroodeen. Waxaana dee Khaalidkaasoo kala dhalay gabadh ama la odhanayay ama taasoo aynu horeba ugu soo maro rasuulka ama libaasna inooguma dambaysa. Taas horena dikrigeeda waynu soo marno. Iyaguna waqtiganay yimaadeen, laakiin waxay la socdeen Jacfar ibnu Abi Aalib bay la socdeen. Jacfar ibnu Abi Aalib waa dadkii Xabasho ku dambeeye, laba nay walaalayiin, ama isagu waa dadkii Maka ku dambeeyey, islaamkiisa uu ka dambeeyey dadka kale. Caasoo walaalkood ahaana waxaa lagu dilay dagaalkii Beder. Waana magacooda laba goor Saciid iyo Caaskiiba ay soo noqonayaan. Haddaba wuxuu u warramayay Saciid ibnu Caas oo wuxuu ihi: bacata rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam Abaana calaa sariyati min almadiina. Waa ciidan kooban oo sariye ah ayuu Madiine ka diray rasuulka Ilaahay. Abaan baana uu madax ugaba dhigay. Qibala Najdin, xagga Najdi buu u diray. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh Khaybar iyo xaggan waa ka u baxay. Qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu yidhi: faqadima Abaanu. Maxalu shaahidku hadda waa inahan Khaybar inay waxyaalahani dhaceenuun ee faqadima Abaanu, Abaan baa yimi oo asxaabu dadkii la socday ee sariyadaa ka mid ahaa cala nabiyi sala allahu calayhi wasalama bikhaybara, Khaybar bay ugu yimaadeen. Khaybar isagoo rasuulka Ilaahay jooga, bacdama ftataxa, intii uu furtay dabadeed, oo iyagu may soo gaadhin ciidanka furashadeedii, intii uu furtay dabadeed. Waana taa asxaab safiinana ay waqtigaa yimaadeen saynu soo maray. Qoladan reer Dowsna waqtiyadaasay yimaadeen. Waa inta dadkii markaa Khaybar yimi. Markaa qoladii asxaaba safiina rasuulka Ilaahay muslimiintana way ogolaadeenoo waa kaa inuu qeybtii ku daray aan soo maray. Laba ninoo Abaankan ay walaaliyiinna waa kuwa jiraanoo xaasaskoodii watay iyaguba. Haddaba in waina xusuma khayrihim, fardahooda, xusum waa jamcu xisaam. Dee markay dadku nidhaa suunkan aan xidhanno weeye, markay noqoto in waxa weeyaan ama geelii la rarinaya haba noqoto taasoo kale, dee waa waxaan ama iyaga lagu xidho koorihii xagga hoose laba marinayo, dee waxa weeyaan caynkii adigu laba xidhayaan waxaa bal ayaan qalqaldin wixii Soomaali ay odhan jirtaybe, laakiin waa suumankan ama taas lagu xidhayo dee koori iyo wixii sare weyeeno ama intan dhexdooda iyo saa loo marinayo si ay u hayso waxaan dusha lagaba saaray, taas baa xisaam ku yahay. Haddaba xusumtaasi laliifu liif bay ahayd. Liifkuna dee inagu liifkeennu waa xiga laga sameeyaa, laga feedhaa. Iyagu kooda nakhiisha iyo laamaheeda qaar bay kaba samayn jireen. Ee haddaba waxaan xadhkaha laga soohay ayaa liif buu ahaa, liif buu ahaa xisaamta iyaga xadhkahaas, dee xisaamtoodaas wixii lagaba soohay taasay yimaadeen. Qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu uhi: qultu waxaan ihi, yaa rasuul Allahi, laa taqsim. Dee malaa isaga tiisii uu ku yidhi laa tucdi muqaabilkeed weeye, qaybta ninkan ha ku darin oo qaybta dee iyaguna waxbay doonayaan, laa taqsim lahum, waa kuwan yimi imaka, qaybta ha ku darin, waa qaybta khaniimada la qaybinayo. Qaala Abaanu, Abaan baa wuxuu idhi: wa anta bi hada yaa wabru. Macnaa waa xaqiraad uu isagii xaqirayo.
Uu ka dhigayo daabada aada u yaro xagga dagaalna inaanu waxtar lahayn oo dee nafci weynoo sidaasa lahayn, in dee ruux ra'yigiisa iyo taas ah rasuulka Ilaahay inuu la taliyo iyo taasna mansilada aanu gaadhsiisnaynoo. Adiguna buu leeyahay, ma hadalkaasaad odhanaysaa, ma hadalkaasaad odhanaysaa yaa wabru oo taxadara tadallana lafdigii hore taxadara waa isla macna nagaga yimi weeyo nagaga soo dhaadhacay min ra'si da'nin. Aniga sidaas ay taa, laakiin sharaxa markuu qabanayo shaarixu min ra'si daalin, daalin laam kuma shadnee oo halkan nuunta laam ba ay taalla, waana sida dee marka la eego Cumdatulqaariyo kuba sugan lafdigan markay riwaayada noqoto. Shaarixna markuu qabanayo da'ni iyo daalin labaduba inay yimaadeen halkan, bal halkan markuu qabanayo daaliba iyada ugu suganoo, bal waxaan leenahay malaa waa nuskhadayda uun weye in haddii aan da'nin idhaahno waaba iyadoo mowdic meeshii ka dhigno daraftiisii, haddii hamsada la takhfiifiyana waxay yidhaaheenba waa buur xaggaa kuba taalay meeshay degayeen reer Dows. Amase da'ni wuxuu ugaba jeedaa imka waaba idihii baa loo jeedaayo dee halkan buurta iyo meeshan leey uu ka soo dhaadhaco waa meelihii loo daaqgeyn jiray leeyihin ee waa makaanun. Haddii daalin la yidhaaho laamtana lama shadayo, daalin marka ay tahay waa sidrulbariyatay leeyihiin, waa geedkan gobka ay leeyihiin. Weliba dee waxay sii raaciyaan alberi, waa kaa beriga kaas baa daali ay yidhaahaan. Haddaba xaggaa nagaga yimi weeyaan, ujeeddadu waa ruux caynkana xaaladiisu tan tahay ee waxa weeyaan wax dee mansil aan lahayn, dagaal aan wax kaba tarahayne hadda ayaa hadal adiguna aad sidaasaad leedahay, adigoo xaaladaaduba ay taa tahay, taas buu leeyahay. Markaasaa wuxuu yihi faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi: yaa Abaanu, Abaanow, ijlis, fadhiiso. Abaan buu ku yidhi, Abaanow fadhiiso. Falam yaqsilahum, iyaga qaybtii kumuu darin, waayo ciidankanna madad umay ahayn, waa ciidan kaloo gaaray ahaayeen, waqtigii dagaalkiina may joogin. Dee asxaabu safiinana waa taa nidhi qoladan waa loo weydiiyo, rasuulkii ila way uga raali noqdeen, iyagase dadkii wixii qaybta ku lahaa unbuu qaybtii ku daayo, qaybtii kumuu darin. Jiho kalena rasuulka Ilaahay baana markaa marka hore u diray, dee jihada Najdi ayuu uba diray, taas buu uba diray. Waxaana bal taas bay ahayd, qaybtii kumuu darin. Bal lafti kale inoo dambeeya. Xadaanaa Muuse bnu Ismaaciil. Hadda maxalushaahidkuna adeego intan u soo arooriye waa Khaybar iyo markaa la furtay dabadeed dadkani inay yimaadeen, hadalkana Khaybar iyadoo la jooguu dhacay. Waa sax weeye, laakiin sax weeye asidr horta laamku waa takfiif, waxaan leeyahay shade ma laha laamku. Aniga iima taalo taas oo kale. Waxaad moodaana nusqooyinka qaarkood ha waa kan sharxay taala. Waqad fasara Albukhaariyu fi riwaayati lmustamli adala bilaam faqaala huwa sidru albariyu wakada qaala ahlu luqa. Markaa waxaan filaya ruwaadii Bukhaari barhkood waa Mustamli ayay nuskhadii riwaayadiisa dhacday. Markaa dee aniga tina mala Abudar baana tiisii dhicino, waa kan ima dhigan. Hadday taallo waa ruwaadda Bukhaari, waa raawigii aynu horena aynu magaciisa idinkaaba kor soo doondoonay Almustamli la odhanayay, riwaayadiisa dhacday cibaaradan inuu Bukhaari fasiray uu yihi qaala Abu Cabdillaahina waa Bukhaari, Abu Cabdillaahina waa Bukhaari. Markaa daalna marka la yidhaha laam la aqriyo waa sidrulbariju, taa ay kuma fasireen ahluluquna, waa say yidhaaheen sidaasoo ahluluqa ay kuma fasireen. Ee bal aniga se ima taale, hadday idiin taalana waa riwaayo ruwaadda Bukhaari barhkood halkan ugu sugan. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Camr bnu Yaxya bni Saciidi qaala akhbaranii jadii ana Abana bna Saciidi aqbala ila اnabiyi sala allahu calayh wasalam fasalama calayh. Muuse bnu Ismaaciil Tabudaki kole waan garanaynaa. Camr bnu Yaxya bni Saciid raggan unbuu qolooyinkan bay isla mid yihiin, magacan baad moodaysay kuba soo noqnoqonaya. Ninkan Camr bnu Yaxya bnu Saciid Asaciidiyu baaba idhaahaan nisbe Saciid looba nisay, waa nin reer Maka oo hiqa ah oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, Bukhaari iyo Ibnu Maaja ayuu riwaayo ku leeyay. Marka muxuu yidhi? Akhbaranii jaddi, awowgiina waa kan, waa Saciid. Waxaa la yidhaha Saciid ibnu Camr ibnu Saciid ayaa la yidhaha awowgii. Saciid ibnu Camr ibnu Saciid buu isaguna noqonaya, waa nin hiqa ah oo taabiciintii dhexe kaba midoo Tirmidi mooye intooda kale ay wax kaba wariyeen. Marka awowgii baa u waramay, wuxuu ugu waramay ana Abaana bna Saciidin, Abaan ibnu Saciid oo bal matalan dee adeer u noqon, ayaa aqbala ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisii ayuu soo qaabilay oo xaggiisiibuu soo qaabilay, macnaha rasuulku u yimi, waana Khaybar. Fasallama caleyhi, uu salaamay. Faqaala Abuu Hurayrata wuxuu yihi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, Haadaa qaatilu bnu Qawqalin, ina Qowqal ninkii dilay waa kan, waa ina Qowqal ninkii dilay. Wa qaala Abaanu, marka Abaan baa wuxuu yihi isagoo u jawaabaya liAbi Hurayrata ku yidhi: waa cajaban lak, macnaa layaab baa kuu sugnaaday. Wabrun oo isagii de waa saan see sheegayno, waa isagoo isagii xaqiraya oo macnaha waxaa tahayba wabr tada'da'a tadahdahana malaa way iyagna way timiba meel way kuba timi. Macnaha waa tii aynu lafdigii aynu soo marray, tadalla iyo taxadara labadaba waynu soo marray, tanna tii unbay laba macno taho nooga yimi weeye. Min qaduumi da'nin, waa daraftaa meeshaa da'ni noogaba yimi. Yancaa wuxuu ceebaynayaa calaya, aniga igu ceebaynayaa, imra'an shaksi muslim ahoo akramahu llaahu ilaahay karaameeyey, biyadii gacantayda ku karaameeyo, shahiid ku noqday gacantayda, oo wamanacahu isaga uu diiday oo ilaahay ka manciyey isagii. Dee inay dhinacii kale waa laba inoo isdilayo, kolley mid baa la dili lahaa, anaa dilayoo shahiid buu ku noqday oo isagii karaamuu helay buu leeyahy, laakiin isaga ilaahay muxuu kama manciyey? An yuhiinanii, inuu igu ihaanaysto rabbi, biyadihi gacantiisu, hadduu markii i dilo dee gaal baan ahaan lahaayoo isagii shahaaduu mutay. Waa taas, anigana ilaahay waa iga xafiday inuu ninkaasi intuu idilo, ina Qowqal idilo maalintii Uxud, aan markaasaa naar ku galo oo khizi adduunya khizi aakhiraba ay kulmaan, ilaahay baaba iga xafido igaba ilaaliyey. Ruuxii caynkaas ahay arrintaas ayuu aniga imaka ceeb igaba dhigayaayo uu igu inkirayaayo igu ceebaynaya. Arrinkuna waxa weeyaanuun dee si aan riwaayaadkii hore kuba soo sheegnay oo ah waa isagoo xaqirayoo leh maqaamkaas dee aad rasuulka ilaahay laba talisiiyo waxyaaleyo taas maba joogteeda, laakiin riwaayadan inooguma sugnaa inuu Abu Hureyra wax weydiistay rasuulka ilaahay oo ninkan yidhi hasiin iyo riwaayadii ka dambayso ah ninkani inuu rasuulka ilaahay intuu wax qeyb kaba dalbay uu Abu Hureyra yidhi laa taqsim lahum uu yidhi, riwaayadan inooguma sugna. Aimada qaarkoodna tan dambe ee waxa weeyaan ah inuu isagu qismada weydiisanayo markaa uu Abu Hureyra yidhi ayay barhkood raajax yeelaan, barhna iyagu siday kuba jamciyaan oo ay kuba jamciyaan labada xaalaba inay dhacday oo imaka ay tahay, walow barhkood riwaayada Zubaydiya ay raajax yeelaan, laakiin ay kuba jamciyeen Abaan iyo Abu Hureyra mid kastaaba ka kale inuu uu ishaaray ka kale inaan wax la siin, oo kana Abu Hureyra markaa wax doonayana uu isagu saa yidhi, markii uu Abaan doonayay waxna Abu Hureyra yidhi, oo bal dee waa isu tuur ha noqotee labadoodaba in waxa weeyaan taas uu ishaaray. Marka Abu Hureyrana deeta uu xujaystay isagoo ninkan lebel ha la qadiyaba ama meesha ha lagaba saaro inuu yahay ninkii ina Qowqal dilayba, waa ninka muslimka ina Qowqal ninkii dilayoo isaguna hadalkan uguba jawaabay. Ee waxaan leenahay waa umuuro aynu sharaxeeduna kuba soo marnay in jihaad bilowyadeedii. Maxalushaahidku arrinkan muqaawaladan iyo muxaawaradan iyo hadalkan la isdhaafsaday wuxuu ka dhacay markii Khaybar dhexdeeda intii dagaalku dhammaaday dabadeed. Markaa dikrigii Khaybar ba halkaa inoogu sugan. Xadaثna Yaxya bnu Bukayri qaala xadaثna Layth can Cuqayli can ibni Shihaabi can Curwata can Caaishata radia allahu canha ana Faatimata calayha asalaamu bint nabiyi sala allahu calayh wasalam. Kale lafdigani wuu inoogu soo noqnoqdaa, horena waan uga soo hadalay oo dee imaka wax dambe oo inoogu dambeeya maba jirto. Xadiid aynu soo marnayna weeye, laakiin qeyb aynaan soo marin baa imaka halkan la socota oo aynaan hore u soo marin. Faatima waayo horeynu u soo marray fardulkhumsiyo in ka dambeysayba waan kuba soo marnay. Faatima oo rasuulka ilaahay inantiisii ahayd salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayaa arsalad dirtay ilaa Abibakrin bay cid u soo dirtay, tasaluhu xaal ay weydiisanayso miiraataha dhaxalkeedii min rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii ilaahay dhaxalkeedii dee xaggaa ugaba sugnaaday ay weydiisanayso ah miiraadkaasi mimaa afaa allah wixii ilaahay u soo celiyey caleyhi korkiisa gaalo ugaba soo celiyey ee bilmadiinati wafadaka wamaa baqiya min khumusi Khaybar. Intan Khaybar baa dikrigeed halkan ku sugan yahay, waa intan. Markaa Madiina waa reer Bani Nadiir iyo wixii halkaa fay iyo Fadakna iyaduna waa taasoo waa meel kale ahaydoo hore aynu u soo maray halka meesha ay tahay iyo taa oo iyagana yahuud ay degi jirtay. Khaybar wixii khumuskii kaba hadhay, dee wixii uu dad la siiyey mooyaan dadkii kale mooye intii hadhay ee rasuulka ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh uba hadhsanayd, intaas ayay doonaysay in dhaxalkeedii laba siiyo intaa wixii ay kuba yeelatay. Faqaala Abuu Bakrin, Abuu Bakr baa wuxuu yidhi, ina rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala wuxuu yidhi: laa nuuratu, annaga nalama dhexlaya haddaan ambiyada nahay.
Maa taraknaa wixii aanu ka tagnay sadaqatun sadaqa weeye, oo annaga warasadayadu waxay qaybsanayaan ma jirto. Axaadiisteediina waan soo maray, xadiidkana waan kuba joogsanay bal umuurahaasoo markii aynu inooguba dambeysay dee ahaa Abibakar iyo halkiisii dee intan aan kuba soo jirnay markaa kitaabulfadaa'il kuba soo jirnay. Wixii aanu ka tagnaa ambiye haddaan nahay waa sadaqo ee warasadayadu waxba ma qaybsanayaan, nalamana dhaxlayo. Xikmada halkaa ku suganna horeynuu soo maray. Inamaa yaakulu way cunayaan aalu Muxamedin, Muxamed alkiisu sala allahu calayhi wasalam, min hadalmaali xoolahan iyaga waxbaa laga siin, masruufkoodii iyo nafaqadoodii baa laga siin, waxbay ka cuni, laakiin waxay yeeshaan oy qaataan oo la kala qaybsado taasi iyadu ma jirayso. Saasaa rasuulkii Ilaahay yidhi. Marka wuxuu ihi Abubakrin: wa innii anugu wallaahi baan ku dhaartay laa uqayiru ma doorinayo shay-an shay min sadaqati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay sadaqooyinkiisii ama Madiina ha noqoto, Fadag ha noqoto, Khaybare, can xaalihaa xaaladeedii kama doorinayo, allatii xaaladaasoo kaanat calayha ay ku sugnayd ama korkeeda ay kuba sugnayd fii cahdi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Sidii rasuulka Ilaahay yeeli jirun baan u maamulayaa, sidii ay ahayd waqtigii rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxaan ka bedelayaa ma jirto. Walaa acmalanna waxaan ku camalfali fiiha, waa waxa weeye sadaqada rasuulkii Ilaahay, bimaa camila bihi rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, wixii rasuulka Ilaahay ku camalfalay iyo siduu ugu camalfali jiray. Dee nafaqaadka ehelkiisa waa siin jiray, aswaajdiisa iyo ehelkiisa, waxaa kalena dee masaalixda guud buu kuba bixin jiray, si un baan yeelaya. Fa abaa Abubakrin, markaa Abubakar u diiday an yadfaca ilaa Faadimata, Faadime inuu u dhiibo shay-an minhaa, xataa maamulna oo uguma dhiibo, dee yaanay qaadaninba haba maamushe. Adigu Abubakar muu yeelintaasoo muu dhiibina, isaga halkii rasuulka Ilaahay jooga salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waana sadaqadii rasuulka Ilaahay, dhaxal maaha. Marka ciddii uu siinayay ehelkiisu kaba mid ahayd iyo ciddii kale iyo meelihii ku bixinaya unbuu ku bixinaya, isagaana dee xilkeed iyo mas'uuliyaddeed isagay saarantayna, isagaa khaliifadii rasuulka Ilaahay ah salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Fawajadat way cadhootay Faadimatu Faadima calaa Abi Bakrin, Abi Bakar ayay fii dalik arrinkaas oo iyadii tii baanay kuba qancin. Waxa weeye malaa kalaamintan ka yaroona waa inoo horeeyey. Ficilkan wajadana kolley maadigiisa iyo mudaariciisu waa isku mid, laakiin masaadirtiisa la kala duwaayo, macaani kala duwan buu yimaadaayo. Imaka tan oo kale wajada yajidu mawjidatanoo waa taa qadabkaba ahayd ee waxa weeye jacaylna waa u yimaadaa wajdan oo kale, helid wax la helana iyo asiibitaankiisa wajada daalatoo kale waa ka yimaada, cilmi iyo waa yimaadaayo, bimacnaa cilmigo isagoo laba mafcuul markaa qaadanaya waa u yimaadaa. Maadiya mudaaric waa isku mid, laakiin masaadirta mar uu wujuud noqdo iyo mar uu wajdan noqdo iyo mar uu mawjidatan noqdo iyo mar uu wujdaana noqdo iyo masaadirtiisa kala duduwan ee laakiin maadiga mudaaric waa isla mid. Iminka halkana markii uu Cumar ibn Alkhadaab Xafsa intuu ninkii kaba dhintay uu Cuthmaan u bandhigay, uu haddana Abubakar u bandhigay, ayaynu ficilka halkaa kuba soo maray, walow dee mala afcal tafdiil uu kaba cabirayo, waa tan iyada baabkan ah. Fahajaratu way ka hijrooto, falam tukalimhu, waxawey dee majliskiisana waa dumaro mabaabay iman ahayn, aqalkeedna baaqi bay ku ahaydee, laakiin lamay hadlin xataa tuwufiyat ilaa ay dhimatay. Wacaashat waanay noolayd bacda nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay dabadi, 6 ashhurin, 6 bilood bay noolayd. Xadiidka Caaisha ayaa inoo warinaysa, waa xadiidkan saxiixa inoogu sugan ama labada saxiixba. Dee intii ay rasuulka Ilaahay ka dambeysayna intaa weeya, tan baa iyadu saxiixa ee riwaayaadka qaarkood baa saddex ay kuba yimaadeen, barhkood ay wariyeen, barh baa intaa in ka badan kuba wariyey intan ama in kaba sii yar 3 bilood. Shaarixuna uu soo noqonayaa, laakiin qowlkii dee inoo sugnaa saxiixa waa tan 6 bilood inay kaba dambeysay. Markuu hadalkan qabanayo, warawa bnu Sacdin min wajhayni anaha caashat bacdahu 3 ashhur, wanaqala can ilwaaqidiyi wa ana sita, kolley wowdaasi zaa'id weeye, oo wanaqala can ilwaaqidiyi ana 6 ashhurin huwa thabtu, oo waa zaa'id weeyaane. Waxaa kaluu Waaqidi ka soo naqliyo Ibnu Sacad sheekhiisii ahaa 6 bilood in la yidhaha taasaa sugan. Dee waa kan duruq kaleba kuba wariyey, laakiin 6 bilood baa iyada ah ta sugan, ana 6 ashhurin huwa thabtu wa ana maaha oo imaka taas wowdan baa zaa'idaan bilaah.
Markaasaa deeta waxa weeye intaasay noolad. Falamaa tuwafiyat, markii ay dhimatay, dafanaha waxaa aasay zawjuhaa Caliyun leylan, habeen buu aasay, waqti habeennimaha. Kolley malaa iyadna waa siday doonaysay, satri ahaan iyobay u doonaysay, habeen buu aasay. Walam yu'din biha Abaabakrin, Abaabakar muu ogeysiin dee aaskeedii iyo ama salaadeediiyo taa Abubakar muu ogeysiin, waana waqti habeenaba. Kolleyna waxaa jirta xadiid saxiixa Muslim kuba sugnaa oo rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayhi uu nahiyey in habeen wax la aaso, taas uu nahiyey. Waa Muslim iyo keyrkiiba way wariyeen xadiidka Jaabir, laakiin taasi wuxuu ku xambaaran yahay waa hadday xaalo ikhtiyaar jirto waa mid, ee hadday xaalo daruura jirto dee waa la aasi, inaguba tan habeenkii waa la aasaa. Haddii dee ay dhacayso habeennimadan la aasayo, sida xadiidkaasoo daruuqdiisa qaar kuba yimi, ruuxiinaan kafantii loo dhammaynon dee wixii uu lahaa ee tajiiskiisii ahaan loo dhammayn oo kaloo taasi ay madino u noqonayso, taasna waa dee waxyaalihii looba diidaye. Bal xadiidkaasi waa haddii xaalo daruura ay jirto, waxa weeye waa in iyada. Bal markaa waxaan leenahay waa tan oo waa la aasaya. Dee waqtiyada horena way dhacday, rasuulka Ilaahi waqtigiisibaabay dhacday, habeen dumar haweeney masaajidka dee nadiifin jirtay oo kale, bal walow laftii nina uu ay ahayde, laakiin bal haweeneydaas oo rasuulka Ilaahi maalintii dambe markuu waayey yidhi: "Mee ruuxii caynkaasa, xagguu marayoo?" Dee waa dhintay, habeenimuu dhintay oo waanu aasno, inaanu ku toosinaanu waqtiga amaanu ku soo kicino ayaa nacnayba. Rasuulka Ilaahina wuxuunbuu yidhi: "Dee qabrigeeda ay tusa." Kuwo kalena way jireenoo waaqaac kale waan helaynaa. Bal nahyigaa saxiixa Muslim ku sugan haddii dee ay xaalat alikhtiyaar kolley waa taasi, haddii xaalad daruuro ama ay jirto dee waxa weeyaan iyadana waa iska jaa'is buu noqone. Bal habeen buu aasay. Walam yu'din biha Abaa Bakr wasalla calayha, waanu ku tukaday. Wa kaana licaliyin, Cali waxaa u sugnaa min annaasi dadka xaggooda wejun, waa xurmo iyo weji, xayaata Faadimata, Faadimo intii ay noolayd. Dee waa rasuulka Ilaahay inantiisii ayuu zawjkeedii ahaa, saabiqadiisii kalena waaba lahaaye, ixtiraam iyo weji ayuu kuba lahaa dadka agtooda uguba sugnaa. Falamaa tuwafiyata, markii ay wafaaday, ayuu istankara Caliyun, Cali qoonsaday hoobal wujuuha naas, dadka wejiyadoodii, oo macnaa dee ixtiraamkii markii hore badnaayay ixtiraamayeen tiibaa adigu waxay iska bedeleen, tiibuu deeta markaa arkay wax isbedelay inay jiraan ama uu qoonsaday. Faltamasa, wuxuu doonay musaalaxata Abi Bakrin wa mubaayacatahu, Abubakar inuu la musaalaxoodo, la heshiiyo, lana mubaayacoodo. Kolley malaa de waa inaha ziyaadadii aynaan hore u soo marin, xadiidku isagoo dheer baynu horeba u soo marray xadiidkan, markaa isagoo Cabaas iyo Cali iyona arrin Cumar iyo taasi umuuraynu kuba soo marray, laakiin waa inaha aynaan hore u soo marin. Meeshii waxaa jirtay markaa Faadimana ay tan ay tahay in riwaayadka qaarkood oo barhkood ay saxiix yeelaan xadiid Abu Saciid Cali inuu la mubaayacooday waabay timi baycada, laakiin dee beycadii dabadeed kolley malaa la fadhiisi iyo in isdhexgal iyo waxyaalahaasi may jirin, taasi may jirin. Dee shardina maaha dadku inay, bal haddii aan idhaahno xadiidka daahirkiisaba beyca hore may jirine, tan unbaa marka dambe inoo soo socotay beycadu ahayd oo intaa hore beyca kamay dhicin oo kale. Ahl alxalli waalcaqdi hadday inkii madaxda la mubaayacoodaan, shardi maaha dadkii ahl alxalli waalcaqdi oo dhan inay beycadii wada galaan. Muhimku waxa weeyaanuun dee ciddii inay daacadii laazim bay noqotay, ruuxa aanaan daacadiisii laga bixino hadduu ruuxu daacadii yahay oo aanu dee wax lagu tilmiyo dee shaqa daaca ama inuu daacadii ka baxay aanay jirin oo ama ka soo horjeeda aanay jirin, yaanu beycadii laba gelin bee daacadii guud ay jirto. Dee waxa weeyaan taasi waa wax lagu kaaftoomayo. Shardi maaha dhammaan dadkii oo dhan ahlalxalli walcaqdi la odhanayay inay gacan qaadaan oy beycadii la wada galaan taas. Ee beycadii kol hadday guntanto daacadiisi laazim bay noqotay, kuwan beycada la galiyo kuwii kaleba laazim bay ku noqotay. Wuxunbaa maxduurku noqonaya dee ciddii daacada kaba baxdunbaa maxduurku noqonaya, dee taasna may jirin. Bal waxa weye haddii dee beycadaa hore jirtay oo ah yar mudaakhalo iyo wada socod iyo had iyo goor uu imaatin iyo waxyaalahaasun, iyadii buu laba joogay, intii dambena waabay xanuunsanayso, dee xaaladeedii kuba shuqloona, iyadna xaaladeedii waata taa ahaydba. Hadday taa tahayna dee oo beecadii hore ay jirtay, laakiin arrintaasna wax daaco uu kaba baxay may jirine, bal xaaladu tan bay ahayd. Faltamasa musaalaxata Abibakrin wamubaayacatahu, walam yakun, ma ahaynoo yubaayicu tilka alashhura, bilahaas lamuu mubaayacoon. Ujeedadu waa bilaha ay Faadima noolayd oo kale.
Dee isaga mooye mala qolooyin kaleo iyaguna takhalluf xagga beecadu way jirtee. Fa arsala ilaa Abi Bakrin, markaasuu Abibakar buu cid u diray oo uu ku yidhi: an i'tinaa, noo kaalay, walaa ya'tinaa axadun macaka, cid kale yaanay ku soo raacina, bal adigu noo kaalay. Waxau taa u yeelayana karaahatan limaxdari Cumara, Cumar imaatinkiisa isagoo diidaya, oo dee Cumarna kolley shidadiisii aad adeegiisii waaba taasoo ay ahayd. Musaalixu u jeedaaye hadal inta layscalool xaadho ay iskaba dhammaato, waxaaba dhici karta dee ama citaab iyo canaan iyo ina wixii loo jeeday waxaan ahayd meeshii ay yimaadaanba, taasbu ay mala arrintoodu ahaydoo bal adigu noo kaalay, taasuu ku yidhi. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu ihi: laa wallahi baan ku dhaartee, laa tadkhulu calayhim waxdak, keli ahaanta. Dee mala isaguna wuxuu siri waaba intaasoo ixtiraamkii uu mudnaa aanu xaggoodii kaba helinoo keligaa uma gelaysid. Faqaala Abuu Bakrin baa wuxuu ihi: wamaa casaytahum, macnaha maxaa dee aad tahay lagaba filanaya an yafcaluu bi, inay aniga igu sameeyaan. Taadna haddaan damiir kaba dhigna khidaabo, macnaa maxaad adigu dee filanaysaa ay iyagu inay iguba sameeyaan? Wallaahi la aatiyanahum, waan u tegayaa, macnaa keligeyna waan uba tegayaa. Fadakhala calayhim Abuu Bakrin, dee Cumar dhaartiisi may socona, tii Abubakar baa socoto, Abubakar baa u yimi. Fatashahada Caliyun, Cali baa wuxuu tashahudkii buu leey, dee hadal buu bilaabayaa, waa shahaadadii ayuu hadalkiisii kaba horreysiiyey. Faqaala wuxuu yihi markaa Cali: ina anagu qad carafnaa, waanu garanay oo waanu garanaynaa weeye, fadlaka, fadligaaga aada leeday, wamaa acdaaka Allah, wixii Ilaahay ku siiyey. Walam nanfas, maanaan waxa calayka khayran, macnaa maanaan xasdinoo adiga kugumaanaan xasdin khayran khayr saaqahu Llahu ilayka, Ilaahay adiga xaggaaga u soo kaxeeyeyna. Nafisa yanfasu nafaasatan, macnaa waa xasada uuna, kumaanaan xasdinoo ma xasdayno, kuma xasdayno khayr adiga Ilaahay kuu soo kaxeeyey. Walaakinaka, laakiin dee waan cabanaynaayo amada cabashaa jirtayoo, istabdabta calayna bilamri, macnaa istabdabta la gaar noqotay calaynaa korkanaga bilamri arrinkii, oo ujeeddadu markii dee beecadani dhacaysiya waxyaalahaas, iyaguna dee saxaabada horeynu u soo maray Abubakar iyo markay tegeen Abu Cubayde iyo Cumar ibn Alkhadaab majliskii Ansaaree tegeen, haddaanay sii yeelin oon hore loogu tegina waxaaba dhici kar leed wax iskhilaafkeena inuu keeno. Waa taa Ansaari meel ay kuba kulantay ay lahaayeenna markaas, bal markii dambe le kulmay ay yidhaaheenba mina amiirun wa minkum amiirun, bacdigood ay yidhaaheen idinkuna amiiryaasha anaguna amiir baan yeelanaynaayo. Bal markaa hadalkaas dee markaas si arrintaa loo xasmiyo, dee waana kuwii xasmiyey beecadii ay Bakarna halkaa kaba dhacday, cid kale lamay joogin, dadkii iyo Caliyo kaba mid ahaayeen looma yeedhin oo arrinkii lagalama tashan. Arrinkuna waxay dee si aan khilaaf iyo waxyaalo u dhicin, arrintiina aanay fara ugaba bixin, kol haddii Ansaari meel ay isugu tegeen Sacd ibnu Cubaadate saqiifadii reer Bani Saacida, iyagu barhkoodna ay ka soo fushayba inay yidhaaheen mina amiirun wa minkum amiir, taas ay yidhaaheen oo hadaladii barhkood ay majliskii kagaba hadleen, dee in arrinkii loo degdego bal taas bay ahayd. Haddaba arrinkiibaa nagala gaar noqotay, dee iyagana waxa keenay taasay ahayd oo wax ka daran ama wax kale inuu yimaadaan oo iskhilaaf yimaadaaba iman lahayd haddaan markii sidii la yeelin. Istabdabta calayna bilamri kuna waxaanu ahayn nura kuwa dee u malaynaya ama nara kuwa ictiqaadiyaha oo qababa weye, sidaasaanu ictiqaadsanayn nasiiban liqaraabatina min rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam nasiiban, de ana lana nasiiban, inaan nasiib ku leenay ama wadatashi ha noqoto ama dee xaggan haba noqotee, liqaraabatina, liajli qaraabatina min rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, qaraabadii aan rasuulka Ilaahay dee qaraabadiisii ahayn, taas daraaddeed in nasiib cala aqal wadatashi iyo arrinkii. Iyaguna markaa rasuulka Ilaahay lamaba aasin oo dee xagganay kuma mashquul ahaayeenoo waayo arrinkaa loo degdegayay ilaa beecadu ay dhacdayna rasuulka Ilaahay lama aasin salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saas ayuu yihi. Cali baa hadlay xataa faadat, ilaa ilmaysay cayna Abi Bakrin, Abibakar baa ilmeeyey. Falamaa takalama Abubakr, Abubakar markii hadalka ku soo wareega u hadluu qaala yidhi: waladii nafsii biyadii baan ku dhaartee, laqaraabatu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, intan qayb kaba mida waan soo maray, rasuulka Ilaahay dadka xigtadiisa ayaa axabu ilaya, xaggayga looga jacayl badan anugu ka jeclahay an asila, inaan xidhiidhiyo, min qaraabati, qaraabada rasuulka Ilaahay ayaan ka jeclay inaan xidhiidhiyo qaraabadayda xidhiidhkooda aan taas. Wa ama aladii kii shajara dhacay beynii wa baynakum, inaga dhexdeedna ee iskhilaaf ahaa min hadihi alamwaali, xoolahan ee dee Khaybar khumuskeedu kaba mida, wixii ka hadhay uu kaba midayay, inta uu soo qaatayna waa khumuska Khaybar. Hadda xadiidka uu halkan uba keenay wixii muran ama khilaafe iyo dee is-afgarad la'aan ee yimi maalkaasa laga yeelayo, ama dhaxal ha laga dhigo Dee rasuulka Ilaahay baa taa diidoo lagama dhigi karahayn. Hadday tahay maamulkiina, dee isagaa khaliifadii muslimiinta, rasuulka Ilahay halkiisii joogo, isagaa gacanta ku haynaya. Saynu soo marray, Cumarnaba sanadihii hore isaga gacanta ku hayay, markii dambe Cali iyo Cabaas uu kuba wareejiyey. Waa xagga maamul ahaan, dhaxal maahee. Haddaba in arrinkaa dee khilaafku dhexdeedna kaba dhacay jaanibkan ah, falam aaluu fiihi can alkhayr, falam aaluu ma gaboodfalin weeye oo ma gaabsan fiihi can ilkhayri, khayr iyo wanaag iyo sidii rasuulka Ilaahay uu ku maamuli jiray iyo meelihii uu kuba bixin jiray aan ku bixiyo, ina kamaan gaabsan halkaas, kumana gaboodfalin. Walam atruk kamaan tegin amran arrin kamaan tegin ra'aytu aan arkay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam yasnacu isagoo samaynaya fiiha, waa amwaashan iyo xoolahan ku samaynaya, ilaa sanactu inaan sameeyo mooye. Wax kastoo uu rasuulka Ilaahay samayn jiray, hadday tahay nafaqadii ehelkiisa iyo aalkiisa iyo aswaajtiisa, hadday meelihii kale ku bixin jiray tahay, sidii ugu maamuli jiray iyo meelihii ku bixin jiraan ku bixiya, oo ina taasna taqsiir xagga kama dhicin. Faqaala Caliyun, markaa Cali baa wuxuu yihi markii hadaladii dee taasi ay dhacday ee adigu ninkasta wixii uu haye dee uu sheegtay, ayuu li Abibakrin ku yidhi: mawciduka ballankaagu alcashiya, dee halkan kula mubaayaconayo waa meel muslimiintu ay wada arkayaane, alcashiyata waa gelinka dambe. Haddaan alcashiyatu niraana waa saxba oo waynoo gelinka dambe iyo dee masjidkii lilbaycati, mawciduka lilbaycati alcashiya waa inoo galabta ama gelinka dambe iyo maa bacda zawaal ba cashiya la idhaah, iyo dee waxa weyaan halkaa masjidkii. Falama sallaa Abubakrin, Abubakr markuu tukaday aduhra, salaadii duhur, ayuu raqiya fuulay. Ficilka raqiya yarqa qaafkuu kasirsan waa ficilo baabkeed. Cala lmimbari, mimbarkiibuu fuulay. Fatashahada, shahaadadii buu la yimi, wa ashhadu an laa ilaha, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Wadakara wuxuu sheegay shana Caliyin, Cali arrinkiisii buu sheegay, iyo wa takhalufuhu hadhitaankiisii can ilbeycati, beycada uu kaba hadhay, iyo wa cudrahu, cudurdaarkiisii buu sheegay. Ismi haddaan kaba dhigno biladii ictadara ilayhi, cudurdaarkiisii uu ku cudurdaartay wixii ugu cudurdaartay isaga. Haddii la yidhaho wacadarahu iyo inuu u cudurdaaray isagu oo Abubakar u garaabay biladii ictadara ilayhi, barhkood kuma dabdiya ee bal wacudrahu daasaan eegna, takhalufahu iyo shana Caliyin wa takhalufahu can ilbaycati wacudrahu biladii ictadara ilayhi. Uma istakfara, ilaah buu dee istikfaar buu laba yimi. Intaas markay ka dhacday Abubakar ayaa watashahada Caliyun, Calina dee waa khudbo ayuu la imanayaa ee khudbadda bilowgeedii buu tashahudkii laba yimi. Facadama wuxuu weyneeyey xaqa Abi Bakrin, Abibakar xaqiisii buu weyneeyey, oo macnaa inuu dee xaqa uu leeyahay iyo saabiqadiisiiyo umuuraha. Waxadaa waxaanu ku waramay annahu lam yaxmilhu inaanu ku xambaarin, oo wuxuu sheegay inaanu isaga ku xambaarin cala aladii sanaca, aanu ku xambaarin nafaasatan calaa Abi Bakrin, ama dee aanu ku xambaarin waxa uu sameeyey, waanu ku xambaarin, waa dee ficilkii yaxmilu baan kaba dhigaynaa, xasad uu xasaya calaa Abi Bakrin, walaa inkaarun aladii fadalahu caleyh, kii Ilaahay fadalahu bi, wixii Ilaahay kuba fadilaya inkaar uu ku inkirayuu qoonsanayay, oo waxaan Ilaahay kuba fadilay isagu aanu aqoonsanayna oo iyo inkaarkaasna kuma xambaarin. Laakiin maxaa jirta buu leeyahay, maxaa ku xambaaray dibdhacan? Walaakina naraa lana, waxaan ictiqaadinaynay inuu annaga noo sugnaaday fii hada alamri, arrinkan waa arrinkii dee ama khilaafadii taa, nasiiba nasiib oo xataa cala aqal dee wadatash iyo umuurahaas. Fastabada calayna, waa nagala gooni noqdo, macnaa nalama talagelin, dad mushaawaradina lagama qeybgelinoo waa nagala gooni noqday. Intaasaan dee markaa keenay umuurtan aan keenayba weeye arrinkan keenay. Fawajadnaa fii anfusina, markaan saa xagga nafta dee waan ka cadhoonnay arrinkii baan qoonsanay oonu kaba cadhoonnay arrinkaas inaan ina annagii waxna laga soo qadin ama aan nala talagelinba. Fasura bidalik, markaasuu waa kan dee baycadiina ula mubaayacodo. Halkan baa Muslim waxaa kuba sugnayd uma madaa, markuu intaa sheegay, uma madaa ilaa Abi Bakrin fabaayacahu, Abi Bakr bu xaggiisa u dhaqaaqo, baycadiibuu la galay markii uu taas yimi. Markaasaa wuxuu yihi fasura bidalika almuslimuuna wa qaaluu asabta. Arrinkaas muslimiintii way kuba farxeen, waxaanay ku yidhaaheen wax fiican waad asiibtay, sidii toosnayd baad asiibtay. Wa kaana almuslimuuna, muslimiintuna waxay ahaayeen ilaa Caliyin, Cali xaggii, qariiban kuwa u dhow xiina raajaca alamra almacruufa, arrinkii la yaqaanay oo ah dee intan muwaafaqadu kuba sugantahay iyo dee baycadan iyo markii uu isagu dib ugu soo laabmay uu laba yimi, kuwa ku dhow bay ahaayeenoo jaahiis iyo xurmadii iyo tii uu lahaa la ixtiraamayay iyo jaahi saabiq ahaan iyo qaraabo ahaan iyo loo ixtiraamayay ayaa soo noqotay. Kolley halkaa raajaca alamra almacruufa, amarkii macruufka ahaa waa wixii dee ay ahayd imika Oo ah imika inuu beecadii galay, muslimiintii waxa weeye kale uu laba mid noqday, bal taas bay oo arrinkaa macruufkii taas buu ahaa tii markuu dib ugu soo laabmee. Laakiin sharax ayaa waxaa dhacay, waxaan filaya horta malaa laba meelood iyabaa dhacay aniga nushadan hayo, isagoo markuu lafdigan soo dhiganaya xiina raajaca alamra almacruufa ayaa labadaba waxaa dhacay xiina raajaca alamra bilmacruufi. Iminkana macruuf laysfaraya maaha oo amarkii macruufka dadka la faraya maahe, badaa labada meeloodba ziyaada. Hadhow marka ay heshaan in waxa weya waad arki doontaa meel halka dambe dee waa bayn qowseyn bay kuba jirtaa, halka horena waa qeybaha hore. Wa kaana licaliyin min annaasi wajhun xayaata Faatima, marka uu sharxayay ayay cibaaradu kuba sugan tahay. Labada meeloodba ba ziyaada ayaa kuba sugan oo maaha amar macruuf dad la faro ee waa arrintii dee macruufka ahayd ee toosnayd ee muwaafaqada iyo ulfada iyo arrinkaasi kuba sugnaa ayuu waxa weeye markii dib ugu soo laabmay ayay arrinkuna ay waxa weeye muslimiintuna ay xaggiisa ay noqdeen kuwo u dhow ixtiraamkiiyo tiina uu kuba lahaa iyo uu markii horeba kuba lahaa wey. Xadaanii Maxamed ibnu Bashaarin qaala xadaanii Xaramiyu qaala xadaanaa Shucbatu qaala akhbaranii Cumaaratu can Cikrimata can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat. Bal sanadka kolley Xaramiyu bnu Cumaara ayaa la yidhaha ninkan, Xaramiyu bnu Cumaara, ninkan sheekha Moxamed ibnu Bashaar ah. In kolley Daaraquniya dad baad waa la tawhiiqiyey xaafid, laakiin saduuq buu kaba cabiraa, bal cibaare yahim oo mala axaadiid Shucba uu ka warinayo culimmadu ay wax ku yar arkeen baa jirtay ama ay wax kaba dareemeen. Waxaana weeye malaa Tirmidi mooye intooda kale oo dhammi way ka wariyeen, laakiin waxaa jirta Shucbo sheekhiisu waa Cumaara, waa isaga aabihii. Cumaarahani waa Xaramigan aabihii weeyaanoo waa ta aan leenahay Xaramiyu bnu Cumaara ibnu Abi Xafsa ayaa la yidhaha, waana nin reer Basraa. Aabihii uu ka sii itqaan badan yahayoo waa nin hiqo oo Bukhaari iyo asxaabu sunan alarbac Muslim baan ka warin, laakiin Xarami Muslim uu ka wariyaaye. Bal waxaan leenahay Cumaarahani waa Xarami aabihii, shaarixuna taa uu inoo sheegayba, ame Xarami Cumaarat bnu Abi Xafsa. Cikrimana waa mawlihi ibnu Cabaas. Oo Caaisha waxay tihi qaalat lama futixat Khaybaru, Khaybar markii la furtay, qulnaa waxaan nidhi alaana nashbacu min atamri, markaan timir ka dhergayna. Markii Khaybar la furtay ayaa nidhi, oo macnuhu waa maxay? Meesha timirtaa kuma badnayd, aad iyo aadba uguma badnayd, timirtu way kuba badnayd. Taasi waa mid. Iyaguna waqtigaa intii kaba horeeyey, walow reer Bani Nadiiriya wuxuu dhulkoodina ay jireenba, dee reer Madiinana ay timir lahaayeen, haddana dadkii ma badnaa soo hijrooday. Weli xaalada iyo marka la eego noloshu cidhiidhi bay kuba sugnaayeen oo dee way iska yar adkayd weli noloshu. Haddaba waxay tidhi markii la furtaan nidhi maanta ayuun baaban kaba dhargaynaa, timir aan kaba dhargaynaa. Laftiguna lama futixat Khaybaru. Xadaana Alxasanu qaala xadaana Quratu bnu Xabiibin qaala xadaana Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Dinaari can abiihi can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala maa shabicnaa xataa fataxnaa Khaybara. Xadiidkan Cayshuu laba mid yahay. Xasankana shaarixu siduu leeyahy waa Xasan Moxamed ibnu Sabax Isacfaraani, isagoon mansuuba muu dhicin. Barhkood baa nin kale kuba sheego, Xasan ibnu Shujaac laba yidhaaho kuba sheegay. Ee Qurat ibnu Xabiib buu sheekhu raximah llahu tacaala waxoogaa uu ka yar hadlay, walow aanu xagga marka la eego darajo ahaan iyo dee hiqa marka la eego in xukumkiisa ama dee si uu yahay xagga hiqanimo iyo keyrkeed aanu lafdiga sheegino. Wuxuu yidhaa alqana ama alqanawiyu baa la yidhaayo. Kolleyna waa faa'iido weyn oo inooguma sugan oo ciddaan alqanawiyu arkayno ama alqana waa warmaha, oo marka ama iibintii haba noqoto ama taase ayay tahay alqanawiyu markay qaaf tahay, macnaa waa nisbatun ila alqana oo ah beycu rimaaxba. Bal isaga naftiisa dee waxa weeyaan ramaaxna waa la yidhaayo, dee waxa weeyaan iyadoo xirfo ah rumxigii dee adigu ay xirfo markaa tahay. Waxaana uu leeyahay halkan imanka inay waa sida uu kaga warinayaaye Bukhaari uu la kulmay kitaabkiisa Aladab lmufradna toos uu ugaba wariyaa, laakiin halkan waa sidadan buu kagaba wariyey. Saxiixana xadiidkanunbuu ku leeyahay, wax kale kuma laha. Taqriib siduu kaba cabiro waa nin hiqa ah oo marka la eego dabaqadii atbaacu taabiciinta ugu dambeyse, laakiin wuxuu iyadna faa'iideeyaa halkan dee Bukhaari waa la kulmo halkaasuu kaga wariyey buu yidhi kitaabkan Bukhaari afraaddiisa inuu yahay, macnaa shanta kitaabee kale midna riwaayo kuma laha shanta kitaabee kale. Marka Ibnu Cumar muxuu yidhi?
Maa shabicnaa xataa fataxna Khaybar. Markii Khaybar ay dhammaana, isaguna reer Xudaybiya uu ahaaye, dhul la wada yeeshay ee dee xoolo badanna ay imanayeen, markii gacmahooda lagu daayanayo kumayaal iyo kumayaal saacay ka soo go'ayeen, sanadiiba ay kaba soo go'ayeen, markaasaabaan hagaag uga dherag aan u dheragnay, dee timrigii ay kaba dhergaan Khaybar markii la furtee. Baabu isticmaali nabiyi sala allahu calay wasalam calaa ahli Khaybar. Waxaan iska dhammaynaynaa inta Khaybar baan iska dhammaynaynaa shanigeed. Isticmaalkii waa rasuulka Ilaahay inuu dee markii uu halkaa la tegay ee la furtay daar Islaam noqotay, Yahuudi haba gacanta ha kuba haysto wax badanoo masaaricdeedii kaba midee, caamil baa rasuulka Ilaahay geeyey. Waa macnaa cidda markaa rasuulka Ilaahay matalaysa oo caamil ah, magacowgii laba magacaabay reer Khaybar, taas buu baabkeediiya. Waana xadiid aynu hore u soo maray, bayc baan ku soo maray. Xadaثna Ismaaciil qaala xadaanii Maliku can Cabdilmajiid bni Suhayl, waa ina Suhayl ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf weeye, Suhaylkan baa ina Cabdiraxmaan ibni Cawfe, can Saciid bni lmusayibi can Abi Saciidin Alkhudriyi wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma. Labadan saxaabi baa wada warinaya, saasuu laba raqam xadiidka isu raaciyey. Ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam istacmala rajula, nin buu caamil wuxuu ugaba dhigay calaa Khaybar, Khaybar, macnaa nin muslimiintii kaba mid ah ayuu caamil uga dhigay Khaybar, Khaybar buu caamil uga dhigay. Bal lafdi baa inoo dambeeya. Fa jaa-u, ninkiibaa wuxuu ula yimi bitamrin janiibin, timir nooc fiicana, janiib waa nooc fiican oo timirtii kaga baxaysay ayuu rasuulka Ilaahay u keenay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: kullu tamri Khaybara haakada, timirta Khaybar oo dhami matan ah oo noocan baa timirta Khaybar kaba baxda? Faqaala ninkiibaa wuxuu yihi: laa wallaahi, may yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay oo may maaha, timirta Khaybar sidan ma wada aha. Ina anagu lanaahudu, waanu qaadanaa, asaaca saac min haadaa, noocan ah, bisaacayni, laba saac, iyo bihalaathati, saddex, iyo macnaa noocani waa noocii ugu fiicnaa. Markaa noocan haddaan doonayna timirta kale iyadna Khaybar ka baxday inaan ku bedelano, saacatan ah laba saac baan ku bedelanaa, ama saddex saac oo noocyada kale ee ka liita ayaan kuba bedelanaa. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu ihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh: laa tafcal, saa ha samayn oo timir aad timir ku iibsanayso laba timirood oo la isdhaafsanayo haddana kala badani ribo weeye, ribadii ribal fadli baa imanaysa, ribay noqonaysaa, waana timir uun ha kala qiimo badnaadeene. Saa ha samayn oo saac iyo laba saac ha isku iibin ama ha isdhaafsan, ee bic iibi aljamca, waa ta liidataa, ee bidaraahimi, daraahim lacag horta ku iibso taas. Uma btac bidaraahimi, daraahimta aada heshay ee kaaga soo baxday halkan waxaad iibsataa janiiban, noocan fiican kuba iibso. Xadiidka saas aynu beec ugu soo maray, waayo waxyaalahan isku midka ee weliba cuntooyinkiiyo taasa sida timirtii oo kale ha kala qiimo badnaadeen, hadhuurhkii isku mid maaha, isku tayo maaha, bariiskii oo kale, laakiin haddana iyaga haddii laysku iibinayo dee shardigu waa in la isleekaysiiyo. Kol haddii aan la isleekaysiin karayn, dariiqii furnaa waa dariiqan: noocaad haysata iibiyo lacag ku iibso, noocii kale bar markaa aad doonaysa ama kaleyta ha noqoto ama ka sarreeye lacagtii ku iibso. Taas baa ribadii lagaga badbaadaya. Wa qaala Cabdulcasiis ibnu Muxamedi can Cabdilmajiidi can Saciidin, waa Saciid ibnu Musayib, waana intii hore aan soo maray, Malik ibnu Anas baa halkii ka maqan imaka, gees kalena waa Daarawardiye. Xadiidkani waa xadiid mucallaqa oo Abu Cawaaniya Daraquniya ay xidhiidhiyeen. Ana Abaa Saciidin wa Abaa Hurayrata xadathaahu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama bacatha, wuu diray, akhaa Bani Cadiyin, nin reer jilibkaa reer Bani Cadi la yidhaaho ka mid ah, kaas buu diray, Sawaad ibnu Ghaziya ama waa la odhanayayba adigu, bal nin reer bani jilibkaa reer Bani Cadi walaalkood, macnaa waa shaksi kaba mid ah reerka ka dhashay buu diray, oo min alansaari ilaa Khaybara, fa amarahu calayha, amiir buu uga dhigay halkaas, isaga caamilkii rasuulka Ilaahi ahaa. Wacan Cabdilmajiidi can Abi Saalixin Asamaani can Abi Hurayrata wa Abi Saciidin milahu. Oo halkii Cabdilmajiid markii hore Saciid ibnu Musayib buu ka warinaye, imaka Abu Saalix buu kaba warinayaa. Sheekh labaad buu markaa yeeshay, sheekh labaad buu yeeshay. Haddabana waa xadiidkii hore mid laba mid ah. Xadiidka waa kaan soo maray, horena aynu soo maray. Kolley laba xadiid baa inooga dambeeya intii Khaybar ee mucaamaladan iyo labadan baab ee isku dhow eh, laakiin casharka dambe baan raacin doonaa biidn illahi tacaala. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.